Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha nagu xidhan meel walbo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaanu idin leenahay maalin wacan intaay maalin u tahay, habeen wacan intaay habeen u tahay, inta ay galab u tahay, inta ay barqa u tahay. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin sidaad nagu xidhan tihiin. Subscribe inoo saar channelkan haddii ay tahay markaa koowaad soo boqotay. Like garee muuqaalkan iyo muuqaalada xiga si aad u daawato muuqaalada muuqaalkan ka dambeyn doono. Fadlan gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya hela warbixinada halkan aan kusoo gudbino. Waxaanu qaada dhigi doonaa, haddii Eebweyne raalli ka noqdo, warbixino aad u tiro badan. Waxaanu isla eegi doonaa arrimaha dhanka social media, dadka Soomaaliyeed ee caanka ka ah social media, siiba dhalinyarada ayaynu isla qiimeyn doonaa haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Waxaana soo qaadan doonaa Asad Xaajiyow. Asad Xaajiyow oo ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah barta YouTube-ka iyo baraha kale ee social mediaha, iminkana ku hanweyn in dhowaan uu xidho 1 milyan oo subscribers, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday taariikhda uu doonayo in uu yagleelo gurigiisa arooska mustaqbalka, islamarkaana uu la aqalgalo gabar uu ka calfaday ama uu gaclooday oo uu doonayay in nolosha inteeda dhiman uu la noolaado, islamarkaana waqti qurux badan oo la qaato. Asad Xaajiyow ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday in uu guursanayo dabiiqada sanadan 2022-ka. Asad Xaajiyow ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid a riyooyinkiisa ugu waaweyn in ay qeyb ka tahay in uu aada ugu rajo weynaa inuu gaaro 1 milyan oo markaasi subscribers, taasina ay kor u qaaday hamigiisa, islamarkaana uu aada muddo dheer fog uu ku haminayay in darajadaasi uu gaadho. Sidoo kalena uu aada ugu hanweynaa in muddo kooban uu ku gaaro 1 milyan oo subscribers ama dadka ku xidhan bartiisa YouTube-ka, oo tiradaasi uu ku kasbaday muddo aada u kooban. Asad Xaajiyo oo waraysi uu siiyey Adnaan Model, oo ka mid ah dhalinyarada isna YouTube-ka laga yaqaano ee caanka ka ah social media, su-aalo dhowra laga weydiiyey arrimaha noloshiisa gaarka, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu guursanayo mardhow. Sidoo kalena waxa uu ka biyadiiday in qofka uu guursanayo uu ka imaanayo dhanka social mediaha. Waxa uu kasoo horjeedaa gabdhaha markaasi caanka ka ah baraha social mediaha iyo baraha kala duwan, haddii ay noqon lahayd TikToka ama YouTube-ka, kuwaasi oo uu gaashaanka u duruuray gebi ahaantooda, isla markaana uu sheegay in aysan isku doon qaadin, maadaama isaga uunan jeclayn gabdhaha caanka ka ah social mediaha. Haddaba waxaa jirtay guux iyo sidoo kale warar hoose oo xaqiijinaya in Asad Xaajiyo marar badan sida afkiisa laga hayo uu doonayo in singalnimada uu ka baxo, dhowaana uu guursado, isla markaana uu gabadha uu nolosha imika usoo xushay uu doonayo gebi ahaanba in ugu dambeyn meher xalaal ah uu isaga la yagleelo inantaasi uu guursanayo. Asad Xaajiyow oo ka mid ah dhalinyarada inta badan social media caanka ka ah ee la nool naafada amaba dadka markaasi qaba baahiyaha gaarka ah, haddana marka la eego kartida iyo didiilada iyo hamiga iyo hiigsiga dhanka nolosha, aada moodo in ay mahmaada oranayso "Disability is inability", oo ka dhigan disability waa mahmaha Ingiriisa, yacni naafada amaba waxa loo yaqaano dadka lixaadkoodu aanu kaamilka ahayn, kama dhigno ama kama turjumayso in markaasi aysan waxtar lahayn oo ay wax soo saar yeelan karin oo iyaga ayna noloshooda kor u qaadi karin. Waa sida mahmaahdaasi aan imika u fasiray. Dad badan oo idinka ka mid ahna waxaan filayaa in qaabkaasi aad u fahanteen. Waxaana waa qof markaasi ka dhabeeyey kuna dhaqmay mahmaahdaasi Ingiriiska oo ah "Naafo ayaan ahay, wax ayaan qabsan karaa, wax weliba ayaan anigu iska kaafin karaa nolosheeda, cidina uma daba istaagayo oo aniga ayaa isku filan oo kor isku qaadi karaa." Haddaba Asad Xaajiyow dadaalka iyo juhdiga uu ku bixiyey aaladan YouTube-ka, waxaad moodaa in marka loo fiiriyo dadyowga kale waa YouTuberka keliya dadka ku xidhan marka la fiiriyo tirada dadka daawanayo aanu hal YouTuber oo isaga u dhowaan karaa uusan jirin ama tartan la geli karo. Xitaa walaalkii oo ilaa 2009-kii YouTube-ka ku jiray aad ayuu markaasi uga sareeyaa haddii la eego dhanka taageerada. Haddaba marka aad dib u eegto videoyada uu si maalinlaha usoo geliyo, haddaba ugu badnaan waxaad daawanaysaa in ka badan 100,000. In ka badan 100,000 aad ay u adag tahay. Muddo 24 saac gudahood 129,000, 170,000, 196,000, 132,000.
189,000, 200,000, 300,000, intaasoo idil ayaa daawanaysa si maalinla ah. Waana darajo ay adag tahay in qofka uu aada u gaadho oo dad yari ay imika darajadaasi ku naaloonayaan. Waana waxyaabaha mucjisada leh ee inta badan dadku ay aamini la-yihiin taageerada faraha badan ee Asad Xaajiyo uu leeyahay, sida uu kusoo jiitay dadkaasi, muuqaaladiisa wakhtiga uu gelinayo, fideoyada qarashka uu gelinayo, iyo wakhtiga iyo dadaalka iyo maskaxda uu gelinayo, fikirka oo ah waxyaaba markaasi aanu run ahaantii dadaal heerkiisa ugu sarreeya lagu tilmaami karo. Waxaanu ugu duceyna Alla subxaana wa tacaala in riyadiisa u rumeeyo sida ugu dhaqsiyaha badanna, oo aniga markaan iska soo qaado subscribe ayaan u ahay, in Alla subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo milyankaasi iyo ka badanba. Waana darajo qof weliba maanta uu doonayo inuu ka gaaro. Marka aynu usoo laabano dhanka social mediaha, haddaba ugu dambeyna Asad Xaajiyo waxa uu qiray inuu doonayo in gebi ahaanba nolosha iskaabulada iska soo laalaabo bataatanba, oo uu doonayo imika inuu guursado. Waxa uu leeyahay wakhtiga imika la taagan yahay dhalinyaro layskuma tilmaami karo, oo wakhtigii dhalinyaronimada inta badan waanu soo qaadanay. Waxaa la joogaa xilligii aan u diyaar garoobi lahayn inaanu nafteenna meeleenno oo aan guursanno, mustaqbal aanu yeelanno, ubad iyo owlaad Alla subxaana wa tacaala xaggiisa markaasi inoo dhoweynaya aanu doonno, oo wakhtigeeda iyo dadaalkeeda aan gelino iminka, sida uu isaga hadalka u dhigay. Hadlayo marka YouTube-ka oo aalad markaasi dad badan iminka ay ku aada uga hardamayaan marka la eego tirada ay doonayaan in muddada aada ku kooban ay ku kasbadaan. Tartan aada u xowliya ayaa ka socdaa dhanka social mediaha. Asad Xaajiyona waxuu ka mid yahay dad kaalmaha hore kaga jira, islamarkaana kudayashada mudan. Haddii aan usoo noqono macluumaad ku saabsan guurkiisa, waxuu doonayaa in muddo dhow oo aan badnayn inuu guursado oo uu gebi ahaanba soo afjaro nolosha kelinimada, islamarkaana uu doonayo in uu la aqalgalo inan uu ka calfanayo nolosha, ama uu ka aan iraahde inan markaasi uu calafanayo oo uu kasoo xulanayo gayaankeeda. Waana waxyaabaha qof weliba hamigiisa qayb ka ah. Asad Xaajiyow sida uu cod markaasi waraysigaasi uu siinaya oo ku sharaxay uu doonayo inuu ku guursado gabar, waxa uu yiri waxay noqon kartaa sanadkan dabiiqadiisa, waxay noqon kartaa bilowga sanada cusub 2023-ka sida uu qabo. Waxaana u badan tahay Asad Xaajiyow xilliga aanu fogeen uu sheegay inuu guursanayo in ay ka dhigan tahay in dhowaan uu guursanayo, oo uu doonayo in 1 milyan marka uu gaaro dabaaldeg weyn uu dhigto, deetana xilli uu doonayo in markaas soo laalaabo kelinimadii oo gabadha wada sheekaysiga ama xidhiirka ama hasaabaha uu la jilayo uu gebi ahaanba iyada uu guursado, meher xalaala u dhex maro. Waxaan u rajeynaynaa, waxaan leenahay haddaba arooskeena Allaha ka dhigo midkii lagu nasto, lagu nagaade. Mabruuk alfa mabruuk ayaan leenahay. Waxaan filaya idinka dhankeena ducada iyo faallada arrimahaasi ku saabsan in qeybta hoose ee commentiga aad noogu soo qori doontaan. Waad ku mahadsantihiin. Waxyaabo badan ayaan idiin iftiimin doona dhowaan oo aanu kasoo muuqan doonaa warbixino aada u tira badan oo ku saabsan bulshadeena taabanaya waaqica dhabta ee dadka social media adeegsanaya, waxyaabaha maalinlaha ee dhacayo ayaanu soo gudbin doonaa. Waad mahadsantihiin. Like garee muuqaalkan, subscribe-ta inoo saar haddii ay tahay markaa koowaad ee soo boqotay channelkan, si aanay ku dhaafin muuqaalkan iyo muuqaalada dambeeya. Fadlan isku day inaad furato gambaleelka si aad u hesho macluumaadka oo aad u noqoto daawadaha ugu horreeya hela waxyaabaha halkan aan kusoo gudbinay maalinlaha. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.